Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan ilaalinta nidaamka iyo xeerka wadamarista xilliga munaasabadda xuska 18-ka Mey. War-saxaafadeedkani oo ku saabsanaa dabaaldega maalmaha xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 33aad ayaa fariin wacyigelin ah waxa ay wasaaradda gaadiidku ku socodsiisay dhammaan wadayaasha gaadiidka dalka oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada magaalooyinka beryahan dambe sida sharci darrada ah ee khatarta badani ku jirto gawaarida ugu wada magaalooyinka dhexdooda, gaar ahaan dhalinyarada caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, iyada oo ka duuleysa xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer lambar 56/2013, waxa ay faraysaa dhammaan wadayaasha gaadiidka oo dhan in ay ilaaliyaan shuruucda iyo nidaamka wadamarista, ogaadaana in ay mas-uuliyad ka saaran tahay naftooda iyo nafta dadka kale ee isticmaalaya waddada. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, ayaa geesta kalena hambalyo u diray dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda xuska sanad guurada 33aad ee maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan maalinta Sabtida ah.